Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey gobolada bariga ka qaybinaysay deeqo raashin oo loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ayaa gobolka Sanaag gaadhsiisay deeqo raashin oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada danyarta. Deeqdaasi laga qaybiyey gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa dhammayd 370 qoys oo deeqo raashin oo loogu talagalay bulshada jilicda san ay saameynta ay ku yeesheen abaaruhu. Isku duwe hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag, Xasan Cabdiraxmaan Xirsi, ayaa ka warramay deeqda raashinka ay ka wadaan guud ahaan gobolka Sanaag iyo deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada ee loogu talagalay in la gaarsiiyo bulshada jilicda san ee abaaruhu ay saameeyeen.
Tuulada Xoor baanu joognaa. Waxaanu soo gaadhsiinay 70 qoys oo ka mid ah raashinkii, 60 qoys oo ka mid ah raashinkii loogu talagalay tuuladaas inuu soo gaadho. Sidoo kale waxaa jirto aanu soo gaadhsiinay tuulooyinka loogu talagalay inay halkan yimaadaan ee ka koobnayn Doonyaa iyo Ceelleed iyo Buq, oo iyaguna goobjooga iyagii maxay ahayd horay dadkoodii aanu soona gaadhsiinay, nagalana wareegay oo maxay ahayd horey aanu soo gaadhsiinay ayaa goobjooga. Marka qadarka raashinka goobta imanayeen wuxuu ahaa 370 qoys, saas ayaanu ku soo gaadhsiinay.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay qaar ka mid a maamulka deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag iyagoo uga mahadnaqay hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen.
Waa kuwa ku fadhfadhiya, waanu ka guddoonnay 60-kaa qoys, waana soo gaadhsiiyeen. Qolyihii kalena waa qaateen waxoodii, iyana waa la soo siiyey. Annaguna 60-kaasaanu ka guddoonnay, aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Deegaanka Doonyaha waxaan halkan maanta kaga guddoomiyey hay'adda NADFOR 70 qoys ayaanu ka guddoonnay maanta. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin, 100% waan u mahad celinaynaa. Dadku kolley dunidu waa iska abaar, waa iska yar badan yihiin dadkana, dee baahiduna kolley ma dhammaato. Marka aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaanu noo soo dhaweynaynaa, waanu idinka guddoonnay deeqda raashinka.
Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa maalmihii ugu dambeeyey gobolada Sool iyo Sanaag ka waday deeqo raashina oo la gaadhsiinayo bulshada jilicdasan ee danyarta. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.